Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo hadda uu ka soconaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaalku meelaha uu ka soconaya khasaare kala duwan dagaalkaasi u geystay aan warbixinteennan kusoo koobi doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Qaybaha dambana waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald J Trump oo xabsiga la dhigay xilli maxkamad lasoo tagay. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhay aan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilaabinay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ayaa wuxuu ka soconaya hadda duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood. Dagaal aan waxba la isu reeban oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegaya inuu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay labada ciidan inay fooda istireen caawa fiidnimadii, iyada oo dagaalku uu goordhoweyd soo gaaray diriinka madaafiicda iyo holaca ayaa laga maqlayaa magaalada Laascaanood duleedkeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, iyaga oo sheegay in Somaliland damaceedu uu ahaa inay soo jiraan difaacyada hore ee ciidamada xoogga SSC ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Sarkaal sare oo ka tirsan xoogga SSC ayaa intaasi waxa uu ku daray in Somaliland damaceedu uu ahaa inay soo jiraan difaacyada hore ee magaalada Laascaanood ay ku leeyihiin xoogga SSC, wayna u suurtagali weliyay, khasaare kala duwanna waa gaadhsiinay, fadhiisimadooduna dib ayaan ugu celinay, ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan xoogga SSC oo warbaahinta la hadlay. Waanu iska difaacanaa, Somalilandna food ma soo gelinaysa magaalada Laascaanood. Ugu hungowday weeraradii hore ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood ayay caawana ugu hungowday, ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan xoogga SSC. Kan ayaa la sheegay inuu ahaa dagaalkii ugu xooganaa ee habeenimo soo mara magaalada Laascaanood, iyada oo diryanka madaafiicda laga maqlayo qaybaha hore ay isku horfadhiyaan magaalada Laascaanood. Khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalkaas u dhaliyay, sida wararku ay noo xaqiijiyeen, kadib markii ciidamadu ay fooda istareen, waxaana ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhaca baabuurta gaashaaban, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay in xaaladdu hadda ay degan tahay, dagaalkuna uu qabobay. Somaliland ayaa waxaa la sheegay in magaalada Laascaanood ay kusoo garaacday duqeyn xoogan kadib dagaalka halkaasi ka soconaya, iyadoo la sheegayo inay ku dhaceen gurya dad shacaba ay degan yihiin oo ku yaala magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo goor dhawaad Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay dagaalka magaalada Laascaanood in laga baaqsan karayay. Waxa uuna sheegay in dadaal dheer uu ku bixiyey dagaalka halkaasi ka soconaya sidii uu istaagi lahaa.
Waan maqlay dad waaweyn oo annagoo goobta joogna oo ciidanka annagu hor joogna lahaa ciidankaana soo weeraray ahaan waddanka. Sidaad wada ogtihiin, gobollada bari ama gobolka Sool waxaa ka socotaa arrin aan runtii ku talagalahayn ee wakhtigii waayuhu keenay. Dad badan baa igu yidhaahdaa haddii qofku waaye arag yahay ama waayo badan soo joogay ama dagaalka wax ka yaqaan, iyadoo xaaladdu ay qurux badan tahay ayuu garan karaa ama qiimayn karaa waxa ay ku dambaynayso. Waan isku dayey, isma lihi waxbaad kaa hadhay. 25 casho ama 28 casho oo aan joogay, qof kasta iyo cid kasta iyo qof kasta oo bini aadana oo aan isidhaahdo kelmad buu mudan yahay in la yidhaahdo, waan isku dayey inaan arrintaa si nabada looga wada hadlo, waxa lagu kala duwan yahay iyo waxa la kala tabanayo. May dhicin. Sawirka ay Laascaanood maanta leedahayna inuu imanayo waan ogaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo. Waan garanayay in bini aadanku in magaalada dhaawac gaadhayo, in dadku qaxayo, in problem fara badani imaanayo oo aan qofka markaa waaye aragga ahayn ama aan soo joogin goobo dagaal ka dhacay inaanu mararka qaarkood u arkayn inay xaaladdu sidan oo kale isu bedeli karto. Dhan kasta dhibaato ayaa ku dhacday. Dhibaatadaas waxay ahayd midaynu ka badbaadi karnay haddaynu caqliga isticmaalno, inkastoo awoodda Ilaahay leeyahy oo aan awoodda Ilaahay lala tartami karin.
Laakiin haddana caqligii inaynu isugu nimaadno oo ka wada hadallo, tiraba afkayga 3 jeer iyadoo aan wax ka dhicin wax weyni yaanu ku dhawaaqnay in xabad joojina la sameeyo lagana wada hadlo. Waayaha iyo wakhtiga iyo xaaladda uunbaa sida u dhigtay. Taariikhdana anigu mar kasta waxaan taaganahay nabad. Markii horena waan taagnaa, wakhtigana waan taagana. Nabadda waxaan ogahay in ay nabaddu tahay waxa qofka bini'aadankii wax ku yahay, ilmaha yaree carruurtii wax ku yahay, qofka weynee waayeelkii wax ku yahay. Waan maqlay dad waaweyn oo annagoo goobta joogna oo ciidanka annagu hor joogna lahaa ciidankaana soo weeraray. Kelmadaha brobagandadii iyo ereyada brobagandada loo isticmaalayaa ama iska dhexdii xigmadu weyni ma jirto, laakiin marka culayskan oo kale jiro qof adag oo si karti leh, qof kasta oo bini'aadan iyo nabadgelyo darro wuu samayn karaa. Wiilka aa ka hasitaa wax alla waxa doono oo nabadgelyo darraa ayuu samaynayaa, laakiin qofka kartida badan ee caqliga badan ee had iyo jeer samirka badani waa qofka nabadda sameeya iyo nolosha, qofka nabadda iyo nolosha sameeya, qofka go'aamada aad adag qaata, qofka wanaagga iyo xumaanta kala doorta, qofka yidhahda maanta halkaasay maraysaa berri maxay ku dambaynaysaa, ayuunbaa bini'aadanka u taliya. Taariikhdaana qori doontaa ciddii xumaan ka talisay iyo ciddii wanaag ka talisay. In laga faa'iiday dagaalka Laascaanood iyo inaan laga faa'iidinna taariikhdaa qoraysa. Waxaana isleeyahay wakhtigii Ilaahay ku talagalo uunbay arrintu dhammaan doontaa oo caqliga Ilaahay soo dejin doono insha Allahu. Wakhtiyo badan oo gobolkaa iyo gobollo la midii baanu soo taagnayn, una dagaaladu waana dhici jireen, waana dhici doonaan, waana dhacayaan. Waxaan anigu markasta taaganahay, fekerkaygu yahay in nabad lagu wada hadlo oo dabadeedna si feker iyo caqli ku jiro loo wada hadlo. Lama odhan karo maxaa lagu kala duwanaanaya, lama odhan karo maxaa loo sidaa loo yeelaya. Bini aadamku waa kala duwanaan karaa, fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, wax waa la kala taban karaa. Waxaas waxaad adigu sax u aragta, ka kale wuxuu u arki karaa khalad.